Jeedaan waxa uu ku qoray "Coming soon Batuulo". Waxba luuqa ha ku ooyin ama waxba luuqa ha ka soo calaacalin.
Habuurin istaag Batuula, ma jecli boring. Qori iyo boosh waan ka wataa teete jiijo jikada lee ka boote aba idhahay adoonta ku isfoote.
Jiijo kijada uun ka bootee adun baa isdhahay a a a a a a. War haye, waxa uu yidhi waxaan soo wadaa Sharma Boy oo leh walaalkay Maslax Miday ama saaxiibkay, xaaskayga furniinkeediisii isagaa u sabab ahaa. Marka haddii aad usiiga ugu talagalin isku ceeboobaan, Sharma Boyna ugu talagalin waxba reeban isku ceeboobaan, waan isku ceeboobaan. Niman dhalinyaraa tihiin, kule muuqaalkaygana waa soo gaadhayaa ama waa arki doontaan ama dad idiga agdhow way arki doonaan. Marka intaa laga gaadhsiiyo waa intaad isku ceeboobi lahaydeen kaasaa reeyey. Haddaad doontaan inaad kala raysaan midow aamo. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed magastoo dacalisa ka joogtaan. Waa walaalkan Haabur Cawi Bulo idileh barinay ma barideen, maxaad se ku barbarideen? Waxaan aad idiiga codsanayaa marka koowaad horta muuqaalka inaad like-ta aad la raacraacdaan, macnaha ku dadaala like-ta, xoog ugu dadaala inaad like-ta inoogu badisaan si uu muuqaalka meel dheer noogu gaadho. Sidoo kaleeto subscribe halkaynu taaganahay si aynu uga yaro dhaqaaqno. Waxaan idinkaa codsanayaa haddaad uga cusub tahay muuqaalkan hadda aad la kulantay, inoo subscribe garee, subscribe inoo saar. Barasho wacano wanaagsan. Intaas kadib waxaan doonaya bartan inaan kula wadaago muuqaalo, qoraallo, codod iyo heeso hawada la isku soo mariyey, ina ay tahay in si secret ah oo gaara ay iskula wadaageen, ina ay tahay in public-ga taala. Waa CK iyo Sharma Boy. CK iyo Sharma Boyna runtiinu kala sheegi doonaa, bal wixii macquula ee laga qaadan kara raggaana, bal kii macquula warkiisa waynu ka qaadan doonaa, kii kalena runtiinu wada sheegi doonaa. Idinkuna qayb baad ka tihiin inaad ka mid noqotaan garsoorka madashan hadda igu weeriya waa idinka. Marka koowaad comment-iyada laysku soo qorqoray mid ka mid a ayaan idila wadaagayaa. Sharma Boy ayaa waxa uu soo dhigay inuu hees soo wado. Ila daawada qoraalka bartaad uga jeedaan. Waxa uu ku qoray "Coming soon Batuulo", taas oo macnaheedu uu uga jeedo CK ama uu ku caayayo CK. Way soo socotaa, coming soon Batuulo k, macnaha ayuu ka wada. Halkan waxaanu uga jeednaa isla Sharma Boy inuu soo wado cod la duubayo ama hees la diyaarinayo, waxba luuqa ha ku ooyin ama waxba luuqa ha ka soo calaacalin. Ee macnaha heestan waan soo daynaya weye. Waa dagaal, macnaha haddii gumeednimo tahay iyo hadday gobonimo tahay aan labada dhinac waxba isku reebanin. Waa dagaal halkii ugu dambeysay. Waxyaabaha layaabka ah ee aan doonaya in idila wadaago, idinkuna aad garsoor ka noqotaan aan doonaya, waxa weeye: waxaa jira raggu markay wada hadlayaan ama dadku ay wada hadlayaan, dad asxaabaana ay yihiin, waxyaabo private ah oo si gaar ah ay u wada wadaagaan ama si gaar ah iskugu qoraan. Waxaa ka mid a sida barta qoraalka aad uga jeedaan, "Remember inaan ilaaway ma u qabtaa" ayuu ku leeyahay qoraalkan. Macnaha minay waa Sharma Boy weli intuu Sharma Boy wada weeye. CK-na si gaara ayaynu dul tegi doonaa intiisa. Waxa uu kusoo qoray "Remember ma inaan ilaaway maad u qabtaa?" Miyaad qabtaa? Anagu gabadha la qabaan naqaanaa, laakiin iyagu waxaa maad haysataa, maad waxaa ma ka qabtaa, waxaa ma ka leedahay, saasay reer Xamar ku yaqaanaa. Qamriga markaad cabtid lee geesi tahay, macnaha waa CK waxaa saa soo qoraya. Eelaydii ku dhashay was hagaa ma dhaafin karayno. Wabaa dheh buu ku leeyay bartaa, macnaha soo ooy, waxa doonta soo dheh. Qoraaladana wax dad caadi ay isku soo qoreen oo si gaara iskugu soo qoreen, hadday cay tahay iyo hadday walaalnimo tahay iyo haddii ay gef tahayba, waa wax private ay labadoodu isku yidhaahdeen. Marka public-ay keeneen, midna waxba ma qarinin. Halkan waxaan uga jeednaa ama bartaan aad uga jeedaan, sidii horeba uga jeednay mid lamida Sharma Boy baa soo dhigay. Wuxuu yidhi "Adaa ii dad ah wabaa", macnaha adaa dad ii ah. Waa comment uu u soo qoray CK intaanu soo tahriibin ka hor. Halkaa wuxuu kusoo qoray "Wallaahi dar Ilaahay baan kuu jeclahay aniga kowdhe, Minnesota markaan imaado adaa ii dad ah, ogow walaalkay qaali sidoo kale wallaahi" ayuu qoray macnaha, laakiin waa lasoo qarxiyey qoraalkii. Marka waxa weeye waa dad asxaab ahaa oo isjeclaa. Waxay nala wadaagayaan in agtooda ay qaali isku ahaayeen, uu kana dar Ilaahay u jeclaa, kana walaalkii jeclaa, dad isjecelo isku kalsoonay ahaayeen ayay nala wadaageen. Wax ceebana lamay wadaagin, laakiin waxa ayaan darro ah ayagoo dad isjecel oo saaxiibtinimo iyo heerkaas iyo walaalnimo isla gaadhay In ay maanta isku caayaan masabiyadii wanaagsaneed ee walaalnimo ee qiimaha lahayd ay isla gaadheen, inay waxay isku liidaan ama isku caayaan ay noqoto, taasaa wax laga qajilo ama wax laga xishoodo ah. Hees buu soo wadaa Sharma Boy. Hees Sharma Boy soo wado oo hees uu ku karbaashayo ama baalaha uu kaga rifayo, sidaynu uga jeedno CK bayla daawada waatana dabe.
Habuurin istaag Batuula, ma jecli boring. Qori iyo boosh waan ka wataa teete. Jiijo jikada lee ka boote, aba idhahay adoonta ku isfoote.
Jiijo gijada uun ka bootee, adun baa isdhahay a a a a a a war haye.
Ore mika baxsada qorte inta kaali saacadida fiiriyo waa qaali, kabaha boorka iga ilaali.
Saacadayda fiiriyo waa qaali, kabahana boodhka iga ilaali. Iska daa madoo raggu ishayaan reaction aan ka bixinayo, waxay moodi karaan dhinac ka mid ah ku ciiray bay moodi karaan. Ku soco.
Thousand styleka waali my story weydii naga MB akala saara biyo R&B aka.
Kala saar rap iyo R&B, waa teebooyinka iyo muusiga lagu heeso. R&B iyo macnaha rap labay kala yihiin. Marka qaarba waxbay ku heesaan. Iminka Lil Baliil oo kale R&B mararka qaar wuu ku heesaa. Sharma Boy mararkood qaar isagoo rap badana kusoo heesaa, mararka qaarna de R&B ga ku heesaa. Marka ma fahmaysan, laakiin halkaan ku soconno, ku soco.
Meega waa ku oysaa, yaa dhinta ii sheeg abti xabiibi, horumarkayga laga xun yahay ka sheeke, abti dhan lama tuso.
Horumarkaygu ka xun yahay ka sheekee, abti dhan lama tuso ka sheekee. Taa macnaheeda horumarkaygu ka xun yahay CK ba badanaa lagu xantaa. Abtina lama tuso CK reer abtigii uu ka faanaa, sida dadka qaar ay yidhaahdaan. Markaa tiibuu ka wadaa, macnaha wuxuu oran waayown CK reer abtigii uu ka faanaa, wuu inkiraa, macnaha saas unbu soo oran kari waay, macnaha saas unbuu ka wadaa, waa siduu hadalka u wado. Haye.
Sheeke ma cuna waa loo cunaa ka sheeke, sharmacada afka la galay ka sheeke, ana hadda kaa dhalaa ka sheeke.
Ma cunay waa loo cunaa ka sheekee, Sharma Boy ada afka la galay ka sheekee. Waxaasina waa VC cilla wey. Haddaba waxa aynu idila wadaagaya halkan qoraal buu kusoo qoray CK laftigiisa, oo wuxuu soo qoray documentary coming soon, macnaha shiba wacalkii Madiino, caasigii ciyaala Xamar ku caasiyey. Sidoo kaleeto CK waxa uu yidhi waxaan soo wadaa Sharma Boy oo leh walaalkay Maslax Miday ama saaxiibkay xaaskayga furniinkeediisii isagaa u sabab ahaa oo he wuu ii dabamaray. Macnaha waxaas daba wax laysku caayo ama waxaan hees laysku soo tiriyo, rap laga soo tiriyo ama meel laysku soo istaago macnaheeda maaha. Waxaad isku haysaan alif waa alif iyo ba baa la yidhaahdaa ku xigta iyo ba kuma xigta, sa baa ku xigta. Macnaha waxaan waxbaba ahayn ayaad isku haysaan. Markaan waxaan idin oran lahaa dad saaxiiba oo asxaaba oo qof walbaan ognahay halka qof kale u yara taagnaanta xaqiiqatan miidiyaha ka ognahay, wuxuu ahaa Sharma Boy nin markaa soo baxayay. CKna waxaa nin reaction mana oo youtubera, reactionkaaga waad ka caawisay in badan, reaction waad kasoo bixisay, inaad maanta ugu faanta maaha. Isagana reactionkaagii aad ka bixinaysay iyo garab istaagaagii inuu inkiro ama uu maanta kaa xishoon waayo, isagana qalad bay ku tahay. Ixtiraam baa idiga dhexeeya. Haddii aad intaa garan weydaan, waxa weye waad isla dhoqaysan doontaan, waan wada dhegaysan doonaa, kadibna waad isku ceeboobi doontaan. Ani waxaan idiin sheegayaa inaad isku ceeboobaysaan, inaanu midna reynayn baan idiin sheegayaa, oo labadiinuba aad isku noqonaysaan, macnaha lax iyo kabteed aad isku noqonaysaan, macnaha waad isku ceeboobaysaan. Saas baan idiin sheegayaa. Marka haddii aad usiiga ugu talagalin isku ceeboobaan, Sharma Boyna ugu talagalin inaan waxba reeban isku ceeboobaan, waan isku ceeboobaan idin niman dhalinyaraa baa tihiin. Kuley muuqaalkaygana waa soo gaarayaa, ama waa arki doontaan, ama dad idiga agdhow way arki doonaan. Marka intaa laga gaarsiiyo, waa intaad isku ceeboobi lahaydeen midoo wax reebo kaasaa reeyey. Haddaad doontaan inaad kala raysaan, midow aamo ama wada aamusa noqon weyde, isla dhooqaysta. Intaasaan odhan lahaa. Taasna waa talo walaalnimo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukumi doona, waxaan digidaysaa amaana Allah. Muuqaalkana sii laygaraya dee. Bye bye.